Shirka iska hirowka hay'ado roto kale dowladda hoose iyo xasilyowka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya geedka qabsoomay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Kulankii ha ku qayb galay kusimaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana wasiirka garsoorka cadaaladda, Mudane Maxamed Xuseen Xasana. Waybasaas oo kale kulanka goobroogka ee wasiir ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka qorsheynta, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkii inta badan lagu hadlay maamul sameeyka degmooyin Koonfur Galbeed Soomaaliya, xasilinta Koonfur Galbeeda. Maxamed Abuukar, wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose reedaliisyowka Koonfur Galbeed, ee ku hadlay qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha maamul sameeyka degmooyin Koonfur Galbeeda.
Programs imaanaya, mashaariic baa imaanaya, things is going on so that they feel kuwa aanan dhisin. Maybe let Diinsoor ha dareento in Berdaale ay fursado ka wanaagsan ay heshay. Let Waajid ha dareento inay Xudur ka fursadad fiican tahay because of they are elected. Marka way kuweese by then may cause gareyse ani communityda ani seedan aran wasaaradda kuwayan degmadana diyaar aynin dhisoy taasa cause garees. Laakiin oo una fiirsan clear means wal dhisi macno unan samayn wal managadaas. Marka hay'adaha way ka dhiirigeliyana inay may la rahay dhismahan dhinku horseedan stabilizationka may la rahay iyada lanka baaji waa teamka way socdana way la seeday doynuunay iyo oo lakuwadaata bush kale in lagu sameeyo fadahay. Saasoo kale ani may la rahay degmadan corridorgan main roadkan from Baydhabo to Muqdisho culeyskuna saarna fadahayn already wala weyna koyni aniguna may la rahay Buurhakabana mission mardhow ka seeda doono si oo weli preparation galan ini district council formation lan sameeyo. Markan main corridorgan waa dowladda culeys badan saara doonta iyo ku wada shaqeey doonta. Waa waylana may leedahay intaasay wada shaqayntii iyo hay'adaha iyo wasaaradda ku dhexeeya in la achieve garay milestoneskaas nagati Southwest any leading ka nagata. Currently district council formation waa leading in Southwest waay. Marka to keep that lead in Southwest waa in la support gareeya this more support inay hesho, more encouragement inay helaan oo kii kale la sameeyo. The second one, waxaan rabnaa wasaaraddu si ay u fuliso howlahaas ad adag kii kale, waxaan rabnaa in capacity building loo sameeyo, ay isku filnaato wasaaradda staffkeeda, inay ka filnaato inay may leedahay their own things ay sa training bixin karaan, their own district council formation qayb weyn ka qaadan karaan, dadku wacyigelin siin karaan. Laakiin haddaynan facilitationkaas iyo capacity buildingkaas wasaaradda la siinin, wasaaradda ka adkaadaas. We need the, as a ministry want to be one day in Xudur, another day in Wajid, another day waxaan rabnaa inaan joogno Ishak, Buurhakaba, Diinsoor. Laakiin that movement, you can imagine, waad fahmi kartaan accessibility da jirta. Marka wasaaradda waxay u baahan tahay in laga support gareeyo xataa that movement, maybe transportation oo kale in laga support gareeyo so that we are in present oo meel kasta deegaanada aan u joogno oo dadka la wacyigeliyo, loo diyaar garay barnaamijkan oo hadda JPLG heedaha ka wada shaqeynaya oo dhan maanta u ah shaqada ugu weyn ay qabanayaan taas ay tahay. Marka taas in laga support gareeyo so that wasaaraddu accessibilitydaas loo suurtageliyay inay u samaysa, capacity building staffka jooga la siiyo.
Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, meelaase ku hadlay yaa uu siina bogaadiyey howlo fayliya wadda wasaaradda arrimaha gudaha.
Xasilinta wuxuu sidaan aaminsanahay wuxuu daba socdaa wadankii oo federalism qaatay. Markii laga hadlayo federalism and decentralization and devolution, markii laga hadlayo, is about taking or devolving service delivery and governance to the people, and it's about that in dadka adeega la gaarsiiyo, la daadejiyo, iyo inay dadka ayaga is dooran karaan, ay dareemi karaan dowladda inay dowladooda ay tahay. Marka arrin muhiim ah waaye. Waxaa looga cabsi qabo ugu weyn waxaa waaye challenge-yaalka wadamada qaatay federalismka in federalismkii uu ku koobnaado caasimadaha, kasoo qaad Baydhabo mise Baraaw haddii la tago, oo challenge ugu weyn waxaa waaye in lasii daadejiyo maamulka. Marka bilow fiican waaye, waa u hambalyeynaya South West sida ay ugu noqotay lead in federalismka iyo local governance-ka uu la daadejiyo. Waxaana ku dhiirinayaa in aan laga daalin. Obviously caqabado badan ayaa lagala kulmi doonaa, laakiin waxaa aaminsanahay.
Kusimaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana wasiirka garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, oo si rasmi ah furay shirka isona hay'ado deegaanada Koonfur Galbeed ka howlgala safari inuu ka tartaman horumarka degmooyinka si adeegyada bulshada korlanka qaada si bulshada sistooyinka suubsan yeeri maamul fayla.
Service provision show in lagu dareemo Berdaale.
Iyo saas oo kale Xudur, degmooyinka landareera, degmooyinkaas caqabada lakula kulame. Haddii degmooyinka horey lahan dhasi anka baraarna, dabcan juhdiga la geliy iyo waqtiga la geliy iyo lacagti la geliy, state meel dhisaw, laakiin waqti gale lacaga galaas xataa meel ku yaaba intii processkaas la dareero wal dhisida elkajara in marxalado badan oo challenges badan la wajaha. Marka una may fadaanahe ka state ahaan oo booriyaane in hay-adaha ka shaqada leh sida UNDP amal in meelo laha dhisi oo maamulka ku jara lansuubiya servicekii lanka talagalay, iskuulaad, caafimaad, wadooyin, lighting, wal kasta oo lan baahanayay nabadda iyo amniga iyo walbarashada iyo horumarka base in height in la suubiyo. Then haan hadda qadkaha ka jara oo pipeline-kaha ka jara degmooyinka kale sida Ceelberde, maybe Baydhabo, Baraawe, marka all the way mayba xiis iyoona ka dhiiridayana in that service helaan si on helaan. Marka may condition ah in yo dhisidaan maamul, marka taasa ka guuleysado korna.
Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, ridangaliisyowka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee wada sidii maamul sameynlanka soo been lahayd degmooyinka shalay Ceelberde, Baydhabo iyo Baraawe. Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.